إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح، قال: كتاب فضائل المدينة. من كتاب فضائل المدينة قال: باب المدينة طابة. Xadiidkii hore oo darsigii hore noo dambeeyey waxaanu ku soo marnay inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaquuluuna Yathrib wa hiya almadiina. Yathrib waa magicii hore oo jaahiligii loo aqoon jiray, waa magacii jaahiliyadii waqtigii jaahiliga loo yaqaanay, waanan magac macno xun buu ku tusinayaa, shu'mi iyo dhaliil iyo waxbuu ku tusinayaa, malaama iyo tawbiikh, nacam, eedayn. Marka nabigu waa ka bedelay, wuxuu ku magacaabay almadiina, hiya almadiina. Waxaa kaloo nabigu ku magacaabay taaba, siduu baabkan ku keenay, almadiinatu taabatun, yacni tayiba, aad bay u wanaagsan tahay, waa magac wanaagsan. Cabaas ibnu Sahlin, Cabaas ibnu Sahl bni Sacdin can Abi Xumaydin radia allahu canhu qaala: aqbalna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama min Tabuuka xataa ashrafna cala almadiina, faqaala: hadihi taabatun. Abaa Xumayd oo saxaabi ah baa wuxuu leeyahay: aqbalnaa, waxaan ka nimi, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, innagoo nabiga la jirna, min Tabuuk, Tabuuk baan ka nimi. Tabuuk waa ismu mantiqa oo weliba Shaam bilowgeeda ku taalla, Madiinana aada uga fog, aad bay uga fog tahay, bil baa loo socdaa. Halkaa baan ka nimid buu yidhi. Duulaan baa lagu aaday halkaa, niman la dhihi jiray Khasaasina oo boqortooyo haystay, carabna ahaa, nasaaro ahaabaa degganaa. Iyaguna waxay salka ku hayeen boqortooyadii Roomaanka oo aad iyo jeeraale hadal hayn jiray muslimiinta inay ku soo duulaan. Baa nabigu wuxuu maaragtay muxuu ahaa duulaan lama filaan ah oo aynan iyagu filayn baa nebigu ku bixiyey. Marka waa laga soo laabtay, duulaankoodii baa laga soo laabtay. Abaa Xumayd baa marka wuxuu leeyahay: aqbalnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, waa nimi oo nabigan la nimi, min Tabuuk baan ka nimi, xataa ashrafnaa cala almadiina, ilaa Madiina noo muuqatay, ilaaanu Madiine aragnay oo marka ay noo muuqatay. Markay Madiina noo muuqatay, faqaala, wuxuu yidhi nabigu: haadihi taaba, tani waa taaba.
Taaba weeye, waa magaalada Madiina magacyadeeda magac ka mida. Haadihi Taaba, tani Taaba weeye. Taaba iyo Tayba iyo Almadiina intuba, Daaru Lhijra, intaasoo dhan baa la isku wada yidhaahdaa. Marka sharafteeda iyo fadaa'isheeda waxaa ku tusinaysa magaca nebigu u bixiyey oo Taaba, min atiib bay ka timid, wanaag. Baabu laabatay almadiina. Laabadu waa xarooyin laba jiho oo Madiina u dhaxayso oo labaduba dhagax madmadowle weeye, xaraa la yidhahdaa. Marka baabu laabatay almadiina ay xaratay almadiina. Saciid ibnu Almusayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Kelimatu Abu Hurayra laba jeer bay soo noqotay, marka mara waaxida weeye, oshtob almara athaaniya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu kana yaquulu: low ra'aytu aldiba bilmadiina tartacu ma dacartuha. Qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: maa bayna laabatayha xaraamun. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu annahu, Abu Hurayra, Abu Saciid ibn Musayib wuxuu leeyahay annahu, yacni Abu Hurayra, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: low ra'aytu, haddaan arki lahaa, aldibaa'a, ugaartan deerada la yidhaahdo haddaan arki lahaa, bilmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda aan ku arki lahaa, tartacu, iyadoo daaqaysa, maa dacartuhaa, ma aanan cabsi geliyeen mana didiyeen. Sababtu waa maxay? Xaramkii bay dhex joogtaa, Madiinana waa xaram. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: maa bayna laabatayha, ay maa bayna xaratayha, Madiina labadeeda xaro, xaraadkeeda, xara sharqiya iyo xara algharbiya labadaba, yacnii bari qarax ka soo baxaya iyo galbeed bay ka kala xigtaaye, inta u dhaxaysaahi xaraamun weeye, waana inta Madiina ku taallo. Marka haddaan deero ka helo ma ugaarsadeen, mana didiyeen, kamana nixiyeen buu yidhi. Lee liannaha fi lxaram, sida xaramkii Maka oo kale weeye Madiinana. Idan almadiinatu xaraamun, sida nebiguba u yidhi: maa bayna laabatayha, ay maa bayna xaratayha xaraamun. Baabu man ragiba can ilmadiina, qofkii Madiina naca oo Madiina jawigeeda iyo nolosheedu ay carogeliso, khaatimadiisa dambe waa loo yaabaa, nooc nifaaqa baa ku jira. Baabu man ragiba can ilmadiina, qofkii Madiine naca, waa yimid, waa ku noolaaday, waa nacay, waa joogi diiday, waa ka cararay, qofkaa waxbaa ku jira. الزهري قال: أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يتركون المدينة على خير ما كانت، لا يغشاها إلا العوافي، يريدون عوافي السباع والطير، وآخر من يحشر راعيان من مزينة يريدان المدينة ينعقان بغنمهما فيجدانها وحشا، حتى إذا بلغا ثنية الوداع خر على وجوههما. Zuhri waa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri, waa taabici min culamaa'i ataabiciina wa fuqahaa'ihim. Taabiciinta culimmadoodii iyo fuqahadoodii buu ka mid ahaa, weliba muxadisiintoodii. Qaala wuxuu yidhi Zuhri: akhbaranii Saciid ibnu Lmusayib, Saciid ibnu Lmusayib baa ii sheegay, waa taabici kale, taabiciyun yarwi can taabiciyin aakhar, Ana Abaa Hurayra, Abaa Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin radia allahu tacaala canhu, saxaabigii jaliilka ee macruufka ahaa ee ahaa kathiiru riwaayati can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, min in badan nabiga ka wariya axaadiista. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlayoo yaquulu odhanaya: yatrukuuna way ka tegi doonaan, almadiinata Madiina bay ka tegi doonaan, yacni dadka jooga weey, calaa khayri maa kaanat, intay ahayd markay ugu khayr badan tahay xagga nolosha iyo jawi ahaanba, markay ugu khayr badan tahay bay ka tegi doonaan. Markaasay cidlayn doonaan, cidla ay noqonaysaa. Laa yakhshaaha, ma joogo, ma maaragtay, ma degana, ila alcawaafi, duurjoog mooye wax kale ma joogaan, duurjoogunbaa joogta. Cawaafidu waxaa weeyaan waa duurjoogta. Yuriidu wuxuu u jeedaa cawaafiya asibaac waatayr, waa an shimbiro iyo dugaag unbaa jooga, oo iyaguna waxay cunaanay noolaadaanoo quuda ka raadinayaan, dad ma joogo. Wa aakhiru man yuxsharu, waxa ugu dambeeya oo dadka lasoo kulmin doono aakharo, raciyaani, laba ari jir weeye, oo min Musayna, qabiilada Musayne la yidhaahdo ka mida. Yuriidaani almadiina, Madiinay doonayaan, Madiinay soo aadayaan iyagoo arigoodii wata. Yanciqaani bikhanamihimaa, arigoodii bay ku heesayaan oy kaxaynayaan. Fayajidaaniha, Madiinay imaanayaan, fayajidaanihaa waxshan, waxay u imaanayaan iyadoo cidla ah oon cidina joogin, wax deggan baan la arag. Waa dhaafayaan marka, xagga iyo waqooyi iyo Shaam bay usii dhaafayaan. Xataa idaa balaga haniyata alwadaac, buurta Haniyat Alwadaac la yidhaahdo markay gaadhaan, waa buur magaalada ka baxsan Madiina oo dhinaca waqooyi ugu aadan, oo qofka musaafirkaahi dadka sagootinayaahi ay uga soo hari jireen, saasaa loo bixiya marka Haniyat Alwadaac. Halkaa markay marayaan, kharaa calaa wujuuhihimaa, weji weji bay u dhacayaan, khalaas, yacni qaamat calayhim alqiyaama, qiyaamadii baa ka duldhacday, waa aakhiru zamaanka. Nacam, idan markaa laga tegayo waa aakhiru zamaan. Culammada qaarkood waxay leeyihiin horay u dhacday, fi lcasri alawal bay dhacday, manaadiqda markii kale markii la furay oo Shaam iyo Ciraaq iyo Yeman iyo la furay baa dadku halkaa u guuray oo nolol laga raadiyey, laakiin lagama wada guurin, dad baase ka guuray, iyadoo weliba markay ugu fiicneed ay tahay Madiina xagga cilmiga iyo xagga adduunyada labadaba, oo culummo badani ay joogaan oo saxaabadii wada joogaan, welina ay camirantay oy si fiican u camirantay, ayaa dadkii ka guureenoo wax Shaam aaday, wax Ciraaq aaday, wax Yaman aaday baa la noqday, iyagoo markaa raadinaya nolol oo yacni ay isleeyihiin way inkaga roon tahay. Culammada qaar sidaa bay yidhaahdeen, qaarna waxay leeyiin maya, waa aakhiru zamaanka, sida Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: almukhtaaru ana hada altarka yakunu fi aakhiri zamaan cinda qiyaami asaaca, waa qiyaamu markay dhacayso weeye, markaa unbaa laga tegayaahoo la cidlaynayaayoo dad ku cararayaan oo Madiine ka cararayaan, bidaliil yani xadiidkan labadan nin ee Musayne ah ee ariga kaxaynaysa, ariga wadata oo Madiine soo aaday, markay arkeen Madiina inay cidlo tahay kasii gudbayaan, isla markiiba intaynaba Madiine wax badan dhaafin qiyaamadiiba ka duldhacday. Marka meeshuu xadiidka kaga dan leeyahay waxmaya uu leeyahay yatrukuuna almadiinata calaa khayri maa kaanat. Idan Madiine sugnadeeda in la deganaado fiiha khayr. Waxaan xusuustaa nin shiikhahoo caalim ahaa, reer Madiinuu ahaa. Marka su'aala hamiin la weydiiyey, Waxaa leeyahay sheekh, qofku inuu Maka dego iyo inuu Madiine dego kee u fadli badan? Marka wuxuu ugu jawaabay inuu Maka deganaadabaa fadli badan, laakiin dhimashada inuu Madiine ku dhintaa fadli badan buu yihi. Inuu Maka deganaado waxay u fadli badan tahay salaadda uu xaramka ku tukadahay 100,000 salaa wey, waa 100,000 oo salaadood. Midda Madiine lagu tukadana waa 1000 salaa, soo ma? Yaa badan marka? Maka. Marka tafdiilka camalka iyo tadciifkiisa Maka ku badan, laakiin dhimashada Madiina ku habboon inuu ku dhinto. Limaada? Liannahu yujaawiru rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan u malaynayaa marka sheikhii sidaa yidhi sugnadiisa iyo dhimashadiisiiba Madiinay noqotay, ahlu Madiinuu ahaa sheikhii sidaa ku iftooday. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala xusna alkhaatima. Marka fadiilada Madiina waxaan ka fahmaynaa marka meesha uu nabigu leeyahay yatrukuuna almadiinata calaa khayri maa kaanat, tegitaanka marka laga tegayahay nooc dhaliilaha ku jirta. Marka Cabdullaahi bnu Zubayr can Sufyaan, waxyaalaha qariibka ah oo aan runtii aad ula yaabay waxaa ka mid ah dadku hadda maanta waa isku dhowdhow yahay, waxba ma kala foga dhaqankooda iyo waxyaalahooda, laakiin sima khayr ah oodan meelaha kale ku arkayna dadka ahlu Madiina ku arkaysaa oo hadda jooga, xataa kuwa hadda joogan ka hadlaya. Dadka Maka degan iyo dadka Madiine degan isku si maaha. Aad waxaa u dhow oo layin ah oo karan badan dadka ahlu Madiinaha ah. Yacni waxaad oon ka dareemaysaa nooc huduu ah oo ruux oo iimaaniyaadaad ka dareemaysaa Madiina markaad tagtid. Marka Madiina waa meel aad u fadli badan, aadna u khayr badan. Cabdullaahi bnu Zubayr can Sufyaan bni Abi Zuhayrin radia allahu canhu annahu qaal qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul tuftaxu alyamanu fayaأtii qowmun yubisuun fayataxamaluuna biahlihim waman ataacahum waalmadiinatu khayru lahum low kaanuu yaclamuun. Watuftaxu alsha'mu fayaأtii qowmun yubisuun fayataxamaluuna biahlihim waman ataacahum waalmadiinatu khayru lahum low kaanuu yaclamuun. Watuftaxu alciraaq fayaأtii qowmun yubisuuna fayataxamaluuna biahlihim waman ataacahum waalmadiinatu khayru lahum low kaanuu yaclamuun. Cabdullaahi bni Zubayr bn Alcawaam waa saxaabi min sigaari asaxaaba, can Sufyaan ibni Abi Zuhayr Alasdi oo saxaabi ahaa radia allahu canhu ayuu ka warinaya. Laba saxaabi baa kala warinaysa, saxaabiyun sagiir yarwi can saxaabiyin kabiir. Annahu Sufyaan ibnu Zuhayr qaala inuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay oo yaquulu odhanayo tuftaxu lyaman, Yaman baa la furan doonaa oo gacanta lagu dhigi doonaa. Faya'tii waxaa iman doona qowmun qowm oo min alghusaati ah, dadkii muslimiinta ahaa ee ku duulay meesha ee faatixiinta ah ee furtay ayaa imanaya. Yubisuun, iyagoo geeloodii iyo gaadiidkoodii wata. Fayataxamaluuna biahlihim, ahalkoodii bay raranayaan marka. Iyo waman ataacahum, ciddii ateecday oo warkooda aqbashay. Xaggay u raranayaan? Meeshay ka yimaadeen oo la furtay u raranayaan, Madiinay ka guurayaan. Waalmadiinatu khayrun lahum, Madiinana u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Suknada Madiine ay ku baaqi ahaadaanay degganaadaanbaa u khayr badan, laakiin ma garanayaan.
Gaadiidkay ku guuri lahaayeen bay intay la yimaadeen bay ka guureen Madiina oo manaadiqda la furtay bay aadeen. Wa tuftaxu Shaam, Shaam baa la furan. Yacni ficlan siduu nabigu uga hadlay, Madiina furashada ku horreysay. Wa tuftaxu Shaam, Shaam baa la furan. Faya'tii qowmun, qowm baa imanaya, yubisuun, geeloodii iyo gaadiidkii kaxaynayaan, wataan oo soo kaxeeyey si ay ugu guuraan. Fayataxamaluuna biahliihim, ahalkoodii bay raranayaan, iyo waman ataacahum, ciddii ateecday. Waalmadiinatu khayrun lahum, Madiinana u khayr badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Wa tuftaxu alciraaq, Ciraaq baa la furan iyadana. Faya'tii, waxaa imanaya, qowmun qowm, yubisuun, geelooda kaxaynaya, geelay ku guuri lahaayeen iyo gaadiidkii. Fayataxamaluun, markaabay ayay maaragtay raranayaan, biahliihim, ahalkoodii, iyo waman ataacahum, ciddii ateecday. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun, Madiinana u khayr badan hadday ogaan lahaayeen. Taasi waa dhacday, waa dhacday waqtigii saxaabadii, waqtiyaalkii ka dambeeyey o dhan bay dhacday. Waa la guuray, manaadiqda la aaday, walaa siyamaa Cumar waqtigiisii wixii ka dambeeyey, waqtigii Cuthmaan. Cumar uma oggolayn saxaabadu inay Madiine ka guuraan, walaa siyamaa ajilaa'u saxaaba, laakiin Cuthmaan waa u oggolaaday. Marka waa la wada guuray, Shaam iyo Ciraaq iyo halkaaba la wada aaday. Marka nabigu wuxuu leeyahay Madiina u khayr badnaan lahayd. Nin odayahoo shiikh ahoo ahlu Madiine ahaa, Madiine aan intaanu Madiine ardayga ka ahaa, meel xaafida oo masaajid ku yaallo Madiine ka midoon imaam ka ahay buu marka masaajidka ku tukan jiray. Waa ii sheekeeyey. Isaga mandiqadiisu waa mandiqo aad uga fog Madiina, meesha ay degan yihiin oo deegaankooda ah. Idan inaan Madiine soo dego waxaan idan ka dalbay buu yidhi boqorka. Boqorkan warqad u qortay buu yidhi inuu ii idno inaan Madiine dego. Ilaa uu ii idnay. Markii ugu dambaysay shay buu ahaa, wa adunnu, waxaan u malaynayaa hadduu dhintana inuu Madiine ku dhintay, siduu u jeclaa oo Madiine uu u deganaa. Nacam. Baabun aliimaanu ya'rizu ila almadiinati. Xafs bnu Caasim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: aliimaanu laya'rizu ila almadiinati kama ta'rizu alxayatu ila juxriha. Baabun aliimaanu, iimaanku, ya'rizu, wuxuu ku soo ururayaa, ila almadiinati, Madiinuu ku soo ururayaa. Manaadiqda kale iyo magaalooyinka kale markii iimaanku ka soo dhammaado, meesha ugu dambayso ku soo ururayo waxaa weeyaan maaragtay muxuuha waa Madiina. Nacam. Xafs bnu Caasim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: ina aliimaana, iimaanku, laya'riz ila almadiina, Madiinuu ku soo ururayaa, kamaa ta'rizu, siday isu soo ururiso, alxayatu, abeesadu, ilaa juxrihaa, godkeeda. Abeesadu markay socoto waa dheer tahay, soo ma? Markay godka isku soo ururiso say noqotaa? Intay isu soo gaabiso, soo ururiso, isku laalaabanto bay in yaroo intaanoo kalaabay isugu timaadaa, soo ma? Iimaankuna saasoo kale buu magaalada Madiina isugu soo ururi aakhiru zamaanka, aakhirka ugu dambeeya. Iimaanku meeshuu ku dambaynayahay waa Madiina. Nacam. Sababtay tahay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaan, kaana aliimaana shayun yunzalu wayutabawa'u bihi. Marka waa gurigii iimaanka Madiina. Inta ka horaysana khayrka iyo cilmigu kama zuulin. Waliajli dalika culummada iyo ahlu cilmigu Aad buu ugu badan yahay iyo khayrka iyo khayrka. Masaajidka Madiinaan mar soo galay, marka qayb aan runtii ku qiyaasay bilowgeeda iyo dhammaadkeeda, yacni in aan ka yarayn 300 oo mitir oo janaax dhan oo masjidka ah, tiirarkan oo kale, labadan tiir oo kale, afar xalaqa taxfiida ka sii kala rogan, halkaana xalaqa ka sii jeeda, xagga xalaqa kale ka sii jeeda, kaas sidoo kale, sida Qur-aanka loogu baranayo iyo cilmiga loogu baranayo. Masaajidka markaad ku dhex wareegtid, yacni casharaad ma dhihi karo, bal boqolaalay gaarayaan oo wada kuraas, kursigan oo kaleetaa oo sheikh fadhiyo oo cilmiga uu akhrinayo jamiica alfunuun. Marka waa meel Ilaahay khayrkii iyo cilmigii iyo diinkii iyo iimaankii uu Ilaahay ku baaqi yeelay. Baabu ithmi man kaada ahla almadiina. Baabu ithmi man, qof dembigii ayuu u baab yahay, kaada hagardaameeyey, ahla almadiina, ahlulmadiina hagardaameeyey oo shar la doonay ama la jecelba. Qofka ahlu Madiina shar la doonaya iyo suu iyo hagardaamo, ismiga iyo dembiga uu xambaarayo. Nacam. Caaishatu bintu Sacdin qaalat: samictu Sacdan radia allahu canhu qaala: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: laa yakiidu ahla almadiinati axadu ilaa inmaaca kama yanmaacu almilxu fi lmaa. Caaisha binti Sacd bni Abi Waqaas, Sacd bni Abi Waqaas saxaabigii jaliilka ahee min alcasharati almubashiriina biljanna ahaa, ee nebigu ku faani jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam, uu dhihi jiray: waa kan abtigayee, nin walba abtigii ha la yimaado, liannahu zuhri, zuhri buu ahaa. Kaana mustajaaba dacwa, mustajaaba dacwa buu ahaa, baryihiisa Ilaahay waa aqbali jiray. Nin nabarka aan la gafinna waa ahaa labadaba. Maalintii Uxud oo nabiga sala allahu calayh wasalam mushrikiintu ay ku goobteen, dadkii Ilaahay ku badbaadiyuu ka mid ahaa Sacd bn Abi Waqaas, min alcasharati almubashiriina biljannana waa ahaa. Waa gabadhiisii Caaisha binti Sacdin ibni Abi Waqaas qaalad waxay tihi: samictu Sacdan, oo aabbaheed Sacd baan maqlay oo aabbaheeda Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu, oo qaala yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan maqlay oo yaquulu odhanayo: laa yakiidu ahla almadiinati axadun, axad ma hagardaameeyo oo xumi lama doono dadka Madiine deggan oo ahlu Madiine ah, ilaa hadduu la doono inmaaca, wuu dhalaalaa, wuu baaba'aa, kamaa yanmaacu almilxu bilmaa fi lmaa, sida milixu biyaha ugu dhex baaba oo kale. Milix haddaad biyo ku shubto muxuu noqonayaa? Ma jirayaa? Maya. Saasoo kale buu u milmayaa oo u dhalaalayaa. Maxaa lagu dhalaalinayaa? Naartii Jahannama, walciyaadu billaah. Naartii Jahannama unbaa sida loogu dhalaalin oo loogu baabi'in qofkii ahlu Madiine shar la doona iyo xumi iyo hagardaamo. Maxaa sidaa loo leeyahay? Waa lifadliha, fadliga ay leedahay. Baabu aataami almadiina. Aataamku jamcu utum, waa meesha murtafica ah ee sarraysa wey, sida yani maalan xusuunta waaweyne ee la dhiso ee cadowga looga gabado, waa dhaadheer yihiin, shaahiq ah, waa meelaha un weeye. Curwatu: samictu Usaamata radia allahu canhu qaala: ashrafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama calaa utumin min aataami almadiina faqaala: hal tarawna maa araa? Inii la araa mawaaqica alfitani khilaala buyuutikum kamawaaqici alqatri. Curwa waa Curwata bnu Zubayr bn Alcawaam radia allahu tacaala can raximahu allahu tacaala.
Qaala wuxuu yidhi Curwa: samictu Usaama, yacni Usaamata bna Zayd ibni Xaaritha radia allaahu canhu. Usaama kaana xibu rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama wabnu xibi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Usaama iyo aabbihii Zayd ba nabigu aad buu u jeclaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala wuxuu yidhi: ashrafa, nabigu wuu soo daymooday, wuu soo eegay annabiyu sala allahu calayh wasalama calaa utumin, meel sarraysa buu ka soo eegay, min ataami almadiina, Madiine aataamteeda ah buu inta fuulay buu Madiine soo daymooday, soo eegay oo ka hoosaysa. Fa qaala, markaa buu yidhi: hal tarawna maa araa? Waxaan arkayo ma arkaysaan adinku? Ayagu ma arkaan, laakiin nabigu waxbuu u jeedaa, waxbuu arkaa, ru'yata cayn weliba, waxayna iyagu arkayn buu nabigu arkayaa. Hal tarawna, miyaad arkaysaan, maa araa, waxaan arkayo? Innii anigu la araa, waxaan arkayaa, mawaaqica alfitan, fitanka meelahay dhacayeen baan u jeedaa, fitankiioo dhacaya oo dhulka ku dhacaya baan u jeedaa, khilaala buyuutikum, guryihiinna dhexdooda iyo duruqda Madiina oo fitantii ay dhacayaan, ka mawaaqici alqadri, sida dhibicda roobku u dhacdaba fitnadu u dhacaysa. Yani nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramay inay fitna dhici doonto, fitan weliba aad iyo aad u dhib badan muslimiinta dhexdooda, Madiinana ay ka dhici doonto. Way ka dhacday oo dee fitnadii Cuthmaan lagu dilay baa ka bilaabatay, muslimiintana kama hadhin, weli wayna daba socotaa. Waxaa kaloo dhacday fitno kale oo ka dhacdo la yidhaahdo yowma alxara, oo ansaar iyo ahlu Madiine aad loo laayey waqtigii Yaziid ibnu Mucaawiya. Waxyaalo badan baa dhacay. Marka taas buu marka nabigu ka digayey sala allahu calayhi wasalam, ummadda uga digayey. Fitanta aahaarteediina ilaa yowmina haada muslimiintii waa socotaa. Dhiggii uun muslimiinta waa qubanaya, wuxuu ku daadanayana lama oga, waana muslimiinta dhexdoodii. Marka dagaalada marka muslimiinta ka dhex dhacaahi waa fitan, aad bay fitan u tahay. Weliba nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama fitanka waaweyn oo weliba Cumar ka biqi jiray oo la yidhaahdo tamuuju ka mawji lbaxri bay ka mid tahay. Ismaandhaafka iyo afgaranwaaga muslimiinta dhexdooda ah ee dagaalada iyo fitanku ay ka bilowdaan oo la isku baabi'iyo, oo wax aad looga digo, qofka mu'minka ahina waa inuu ka fogaadaa oo aad iyo aad uga dheeraadaa. Nabigu waa ka digay, marka waa digniin, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Baabun laa yadkhulu addajaalu almadiina. Dajaal ma gelayo Madiine, ma gelayo dajaal. Axaadiis badan baa ku soo aroortay oo saxiixa iyo sunankaba ku timid. Macnaheeda si koobanna waxaa weeyaan waa bashar, nin bashara oo bini aadama weeye, basharahoo bini aadama oo kaafira oo yahuudi ah, waa kaafir yahuudi ah, waana ila'yah, waa qof bini aadana, madax buu leeyahay, gacmuu leeyahay, luguu leeyahay, ma soo maarti, kaafira, labada indho dhexdoodaana uga qoran tahay kaafir inuu yahay, sida aahaarta ku soo aroortay. Wuxuu sheeganayaa inuu ilaah yahay, rabbi inuu yahay buu dadka u sheegaya. Dadka wakhtigaa joogaahina 99% qof baa ilaahnimo u ogol, hal qof keliyaha diidaya. Marka nisbada dadka loo qaybiyo, hal qof baa diidaya. Waxyaalo mucjizaana waa wataayoo qoladii rumaysana oo ilaahnimo u rumaysa, cirka wuxuu leeyahy: cirkow roobkaaga soo daa, dhulkow khayraadkaaga soo saar, waana soo saaraya. Laysa biquwatihi, isaga quwadiisa ma aha, waa imtixaan Ilahay addoomaha ku imtixaanaya biamrin min Allahi tabaaraka wa tacaala.
Nacam, qof buu dilayaa, haddana noolow buu leeyahay, waa noolaanayaa. Laysa minhu, waa min Allah, laakiin imtixaanan linnaas, dadka unbaa lagu imtixaanaya. Almuhim waxaa weeyaan fitan yimaada iyo shar timaada midda ugu weyn waaye. Nabigu fitankuu ka diga buu ka mid yahay, uuna dadka ku leeyahay daacada iyo khayrka u degdega, baadiruu bilacmaali sabcan, acmaasha saalixaadka u degdega, toddoba min almawaanic ah oo mawaanicahu kuu diidaysa daaco intayna kugu iman. Waxaa ka mid ahaa dajaal. Fahal tantadiruuna tantadiruuna tantadiruuna, waxaa ku jirtay aw iddajaala fa sharu ghaa'ibin yuntadar, mise dajaal waxaan ahayn baad sugaysaan, shar maqan oo la sugo weeye. Nabiyullaahi Ciisa soo degaya oo dilaya, inta ka horaysana wuxuu fasaadin karuu fasaadin. Meel dhulka Ilaahay ka mid yihiina ma jiro oo khalqi iyo bashar iyo bini aadam ku nool yahay ilaa waa gelaya, waa tegaya. Beled kasta waa tegaya ilaa Maka iyo Madiine mooyaane, ma geli karo, xaaraan bay ka tahay. Xadiidkan baa ka mid ah axaadiista ka hadlaya. Marka Ibraahim ibni Sacdin can abiihi can jaddihi can Abi Bakrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yadkhulu almadiinata rucbu almasiix addajaal, laha yowmaidin sabcatu abwaabin cala kuli baabin malakaan. Nacam, Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, yani culummada abtiriskooda in la garto waa fiicanta. Ibraahimkan Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa awowgiis ah. Marka wuxuu yani Ibraahim baa wuxuu Ibraahim ibnu Sacdin yarwi can abiihi, aabbihii buu ka warinayaa Sacd ibni Ibraahim. Sacadna wuxuu ka warinayaa can jaddihi Cabdiraxmaan ibni Cawf, maxaa yeelay Sacad waa ina Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Marka waa ubad isdhalay oo cilmigii kala warinaya. Ibraahim ibni Sacdin yarwi can abiihi Sacd ibni Ibraahim, wa Sacd ibni Ibraahim yarwi can jaddihi Cabdiraxmaan ibni Cawf, can jaddihi maya damiirka can jaddihi ku jira Ibraahim wuxuu u noqonayaa Ibraahimka kale. Yani Sacdin wuxuu ka warinayaa can jaddihi can jaddi Ibraahim alawal oo ah Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Marka Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawfna wuxuu ka warinayaa can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu. Abu Bakra magaciisa Nufayc ibnu Alxaarith ayaa la yidhaahdaa, waa saxaabi. Nufayc ibnu Alxaarith wuxuu ka mid ahaa saxaabadii fitanka saxaabada ka dhex dhacay aada uga fogaaday, waa ka fogaaday, aad buu uga fogaaday. Nacam, kama qayb qaadan. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa yadkhulu almadiinata, Madiine ma gelayo, rucbu lmasiixi addajaal, cabsida Masiix adajaal Madiine ma gelayo. Yacni dadku aamin bay ka yihiin, liannahu laa yadkhulu calayhim fi lmadiina, Madiine uma soo gelayo. Lahaa waxay leedahay Madiina yowmaidin maalinta sabcatu abwaab, toddoba dhabbo oo laga soo gala bay leedahay, toddoba irdoodoo laga soo galay leedahay. Waxaad ka garanaysaa wakhtigaas marka meelaha laga soo galaahi way yaraayeen, intan way ka yaraayeen. Ma adri hadda toddobadii inay dhammaystirantay, adunnu daalik. Meelaha hadda laga soo geli karo magaalada Madiina inay badan tahay hadda, waddooyin badan bay leedahay. Nacam, awal waagii hore buuro unbaa xirnaa, waxaa laga soo geli karay keliya oon waadi unbaa laga soo geli karay. Marka waxaa weeyaan hadda waa badatay, jihooyin badan baa looga baxaa. Lahaa yowmaidin sabcatu abwaab, toddoba madkhal bay leedahay, irdoodoo laga soo galo. Calaa kulli baabin malakaan, baab kastoo laga soo galo iyo irid kastoo laga soo galana laba malag baa taagan. Ma awoodo marka inuu Madiine galo. Muxuu samaynaya? Wuu iman, laakiin magaalada Madiina ma geli karo, khaarij almadiina uu degayaa. Marka Ciddii markaan ahayd oon oo dee khayr aan lahayn markaasay u baxayaanay meeshiisa ugu tegayaan, halkaasoo kaxaysan marka ayaga. Nacam. Nucaymun ibni Cabdillaah Almujmiru can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama calaa anqaabi almadiinati malaa'ikatun laa yadkhuluha altaacuunu wala addajaal. Nucaym ibnu Cabdillaah Almujmir can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, calaa anqaabi almadiina, Madiina irdaheeda iyo madaakhisheeda, meelaha laga soo galo. Anqaabtu waa madaakhilu ashay. Magaalada Madiina irdaha laga soo galo waxaa ahaaday malaa'ikatun, malaa'ig. Malaa'ig baa joogta xuraasa oo waardiyeynayso Dajaal inuu Madiine galo ka waardiyeynayso. Laa yadkhuluhaa, Madiine ma galo, attaacuun, cudurka taacuunka la yidhaaho dilaaga ah ma galo Madiina, wala dajaalu, dajaalna ma galo. Cudurka dilaaga ah ee dadka baabi'iye ee dee ummadihii horena cadaab buu ku ahaa, Ilaahay ku baabi'iyo, laakiin ummadda muslimiinta wixii uu ku dhaco shahaado uu yahay. Wa maca daalika meelaha Ilaahay ka ilaaliya Madiina ka mida. Laa yadkhuluha ataacuun wala dajaal, daacuun iyo dajaal midna ma galo. Altaacuunu yufsidu fii xayaati annaas waddajaalu yufsidu fii diinihim. Soo ma aragtid? Labadooduba waa laba, waa wax laba wax fasaadiya. Daacuunkuna dadka noloshoodii buu baabi'inaya, dajaalna diinkoodii iyo iimaankoodii buu baabi'inaya. Labadaba Rabbi waa ka ilaaliyey Madiine inay galaan. Isxaaq wa huwa ibnu Cabdillaahi bni Abi Talxa Alansaari qaala xadaanii Anas ibnu Malikin radia allahu canhu. Anas ibnu Maalik baa ii sheegay. Anasna waa camuhu, camu Isxaaq wey. Isxaaqan ayuu adeeru yahay, sababta ta Isxaaq waxaa weeyaan ibnu Cabdillaahi bni Abi Talxa. Cabdilaahigaas oo Isxaaq dhalay iyo Anas ibnu Maalik baa isku hooye ah. Marka waa camuhu min ummihi, nacam, min alum. Marka adeerkiis buu cilmiga ka bartay. Isxaaq ibn Cabdillaahi bni Abi Talxa qaala xadaanii Anas ibnu Malikin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu ka wariyey, qaala inuu nabigu yidhi: laysa min baladin ilaa sayada'uhu dajaal. Laysa min balad, beled ma jiro, aya beled oo arlada korkeeda ku yaalla ee bini aadam ku nool yahay ma jiro oo min albuldaan ah ilaa sayada'uhu dajaal, dajaal waa geli. Beled ma jiro arlada korkeeda ku yaalla ilaa hadduu jiro dajaal waa geli beledkaas, waa tegi. Ilaa Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiina mooye. Laysa lahu min niqaabiha naqbun, labada magaalo madaakhisha iyo meelaha laga soo galo iyo irdaha laga soo galo, irid laga soo galaahi ma jirto ilaa calayhi malaa'ika, malaa'ig baa joogta xuraas ah ee waardiyeynaysa, dajaalka waardiyeynaysa. Saafiin, safan, yani maxay la safan yihiin? Dagaal bay diyaar u yihiin. Yay la dirirayaan? Dajaal iyo wuxuu wato. Marka dajaal iyo wuxuu wato basharaho bini aadama iyo malaa'igtii Ilahay hadday dirirayaan, yaa adag? Nacam, laa shaka. Nacam, saafiin, waxay u safan yihiin dagaal. Nacam, dagaalka waqtigii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam marka la gelaya la safan jiray. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan. Intaanu dagaalku bilaaban baa ciidanka la safaya, la tartiibinaya, markaa kabacdi baa dagaalka la gelaya. Marka malaa'igtaas baa safan oo Dagaal diyaar u ah, heegana, yaxrusuunaha way waardiyeynayaan. Maka iyo Madiina ayay waardiyeynayaan, calaa ahliha, ahalka deggan unbay ka waardiyeynayaan fasaadka Dajaal. Suma tarjufu almadiina, Madiina baa gariiri, gariir baa dhici. Marka gariir dadku ku baaba'aan maaha, gariir dadku ku baaba'ayaan maaha, waa gariir Ilaahay xikmad kale kala jeedo. Magaaladii baa gariiri, dhulgariir baa dhici. Biahlihaa, ahalkeedii bay la gariiri. Halaaa rajafaat, saddex jeer bay dhaqaaqi oy gariir samayn. Markaasaa dadku baqitin ay ka baqayaan inay Madiine ku dhex dhintaan bay ka cararayaan, Madiine ka baxayaan. Cidda baxaysaahi waayo? Waa cidda yani waxaa weeyaan min nasiibi Dajaal noqotay weeye oo ashraarta ahayd. Amaa dadka ahlu Madiinaha laa, oo mu'miniinta ah ma baxayaan mana baqayaan. Fayukhriju Allaahu kulla kaafirin wa munaafiq. Ilaahay magaalada wuxuu ka bixinayaa kaafir kasta iyo munaafiq kasta oo Madiine ku dhex jira. Ilaa Dajaal baa dul kulaalaya oo dushiisa dushooda fadhiya, oo la cararaya nafjacayl, nafjacayl baa loo cararaya, waa la bixi. Markaasay waxay noqdeen firaasa lidajaal, way ka baxayaan. Marka yaa haraya? Marka waxaa Madiine ku haraya mu'miniintii khullaska ahaa. Marka Dajaal kuma sallidmayo ayaga, way ka nabad galeen. Ilaa magaaladii Dajaal uma soo geli karo, ayaguna uma bixin. Intii marka kaafiriinta ee munaafiqiinta ahaa oo ashraarta ahay baa baxaya. Xalawataanu soo marnay tanfii khabathaha, kuwooda akhbaasta ah ee ashraarta ah ee munaafiqiinta Madiina way tufi. Wahaakada cid kastoo shiriirahoo shar badan Madiine kuma noolaan karto, waa tufi, waa tuuri. Nacam. Cubaydullah ibni Cabdillaah ibni Cutbata أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا طويلا عن الدجال، فكان فيما حدثنا به أن قال: يأتي الدجال وهو محرم عليه أن يدخل نقاب المدينة بعض السباخ التي kha'da iyo alifkii baa isku darbay meeshaas, waa kala go'an yihiin. Nacam. Bacd asibaakhi التي بالمدينة، فيخرج إليه يومئذ رجل هو خير الناس أو من خير الناس، فيقول: أشهد أنك الدجال الذي حدثنا عنك رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثه. فيقول الدجال: أرأيت إن قتلت هذا ثم أحييته هل تشكون في الأمر؟ فيقولون: لا. فيقتله ثم يحييه، فيقول حين يحييه: والله ما كنت قط أشد بصيرة مني اليوم. فيقول الدجال: أقتله فلا أسلط عليه. نعم. طيب، Cubaydullah ibni Cabdillaah ibni Cutba ibnu Mascuud Almascuudi wax badan buuna soo maray, waa taabici min hiqaati taabiciin ahaa. Awowgiis Cutba iyo saxaabigii Cabdullaahi bni Mascuud yaa walaalo ah, labadooduna laba saxaaba ahay ahaayeen. Ana Abaa Saciidin Alkhudriya, Abaa Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa noo xadiisooday, xadiidan tawiilan, xadiis aad u dheer buu nooga sheekeeyey, can iddajaal, Dajaal buu nabigu nooga sheekeeyey. Fa kaana fiima xadahanaa bihi, waxyaalihii nabigu nooga sheegay waxaa ka mid ahaa warkan soo socda, an qaala, inuu nebigu yidhi: ya'ti dajaal, Dajaal baa imanaya. Xaggee buu imanaya?
Madiinuu imanaya, soo aadaya. Wa huwa isaguna muxaramun calayhi an yadkhula niqaaba almadiina, muxaramna waxaa ah oo laga xarimay inuu Madiine galo oo irdaheeda uu ka galo, xaaraan buu ka yahay. Xagguu imanaa marka? Bacda asibaakhi alatii bilmadiina, cusboolayda Madiina oo Madiine ka baxsan buu degayaa. Madiine ma soo geli karo, laakiin khaarij almadiina meel oon cusbooley ahayd sibaakhdaas buu degayaa. Fayakhruju ilayhi, waxaa u baxay oo aadaya yowmaidin maalintaa rajulun nin baa aadaya, huwa min khayri annaas, dadka midka ugu khayrka badan ah waqtigaas, ugu iimaanka badan maaragta baa aadaya, aw min khayri annaasi, dadka kuwa ugu khayrka badan buu ka mid yahay, ama asaga dadka ugu khayr badnaa ama dadka ugu khayrka badan buu ku jira. Uma uu aadayo in uu rumaysan yahay, laa, wuxuu u aadayaa ummadda ku kadsoontay inuu u caddeeyo. Ninkaasaa aadaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa markuu hor tago: ashhadu annaka dajaal, waxaan qirayaa oon shahaado furayaa dajaal inaad tahay, alladii dajaalkiiyo xadahanaa canka rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalama xadiida, dajaalkii rasuulka Ilaahay uu nooga warramay inaad tahay baan ka markhaati ka ahay buu leeyahy. Fayaquulu dajaalu, marka wuxuu arkay dajaal inuu khatar ku sugan yahay, ila ninkaani cilmi buu la yimid, ummaddu ilaah bay u haysataa, asna wuxuu u sheegay inuu dajaal kadaaba yahay oo rasuulka Ilaahay inuu nooga warramay. Dadkii dhagaha la taagayaa. Wuxuu ka baqay marka dadku inay ninkan warkiisa dhegaystaan, ayagiibuu intuu ku jeestay dajaalaa ku jeesanaya. Fayaquulu dajaalu, dajaal wuxuu odhanayaa: ara'ayta, bal ka warrama, in qataltu haada, midkaan sidaa odhanaya ilaahnimadayda diidaya haddii aan dilo, suma axyaytuhu, aan nooleeyo, hal tashukuuna fi lamri, ilaahnimadayda ma ka shakinaysaan haddaan inta dilo haddana nooleeyo? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: laa, maya, ka shakin mayno haddaad sidaa yeeshid. Fayaqtulah, markaa buu dilayaa, seefuu inta qaato sida ugu kala goynaya. Markaasuu weliba sida Saxiixu Muslim ku timid buu laba nis buu ka dhigay, labadii nis dhexdooda buu ku soconaya, xaggana ugu socon, xaggana ugu soo socon, wuu kala gooyey, go'na xagga u yaallaa, go'na xagga u yaallaa, dhexdoodii buu maray, waa loo jeedaa. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay: noolow. Waa isu imaanaya labadii dhinac, waa noolaanaya, waa taagan yahay ninkii, waa noolyahay, waa taagan yahay. Sidiibuu u galay. Marka muxuu sameeyey marka markuu noolaaday? Fayaquulu, wuxuu leeyahay xiina yuxyiih, isagu ma noolayna, Rabbi baa nooleeye, ayuu wuxuu leeyahay: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaya, maa kuntu, ma aanan ahayn, qatu, hadda ka hor, ashadda, mid daran, basiiratan, aragtidaada, minii, aniga xaggayga, alyowma, maanta. Markii hore iyo hadda, haddanba huba inaad dajaal tahay buu marka le. Maxaa yeele aayad kale u ziyaaday, sooma? Aayad kale u ziyaaday, wixii nabigu ka sheegay hadda xaqiiqoobay, sooma? Marka markii hore yaqiintii inaad dajaal tahay aan yaqiinsanaa hadday igu badan tahay buu yidhi. Marka kabacdi baa marka la yidhi: uqtulhu, dil marka, dil mar kale. Markaan kale ma dili karo. Marka fayaquulu dajaalu, dajaal wuxuu odhanayaa: aqtuluhu falaa usalladu calayh, haddaan hadda dil maagana layguma sallidayo, ma awoodo. Halkaa mar buu fusxo haystaa. Markaasuu marka dacwo dadkii ula jeesanaya, hadda kabacdi cidna ma dili karo, waana dajaalkii Ilaahay rasuulkiisu noo sheegay unbuu la qayliyey, sidaa unbuu odhan. Fayankashifu amruhu, markaas baa amarkiisii ayuu faydmayaa. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu Ilaahay ka badbaadiyo unbaa ka badbaadaysa. Shartiisa Ilaahay inaga badbaadiyo. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam in badan buu ka digay. Hadalladii nebigu yidhina waxaa ka mid ahaa nebi Ilaahay soo saaro ma jirin ilaa hadduu jiro wuu ka digay, ummaddiisuu uga digay.
Ummadihii hore marka kama soo dhex bixine, xaqiiqa ahaan ummaddu ka soo dhex baxayahay waa ummatu Muxamed. Nabigu marka wuxuu yidhi, intan anigu idinku dhex jiroo noolahay, haddii uu soo baxo fa ana xajiijuhu, anaa la doodaya. Amaa anoo idinka maqan hadduu soo baxo, fa kullu mri'in xajiiju nafsihi, qof kastaahi isaga naftiisa ka doodaya. Wallaahu khaliifatii fii ummatii, Ilaahay baanan ummaddayda wadeeca dhigay oo Ilaahay baa khaliifiga ah inuu waafajiyo qowlka sawaabka ah oo Ilaahay uu ka ilaaliyo muxuu ahaa fidnadiisa Dajaal. Waxaanse idiin sheegayaa buu yidhi, rabbinimuu sheeganayaa, wuu ilaa yahay, rabbigiinnu ma ilma la'a. Ma la aqoon weynaa intaas? Calaamada armaa la garan weynaya? Intaabuu nabigu ummadda u dardaarmay. Il buu la'yahay, rabbigiinnuna ilma la'a. Waa iska muuqataa marka. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala alcismata minhu ومن الشرور كلها ومن الفتن ما ظهر منها وما بطن. ونقتصر إلى هذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.